Leeyahay ka qabsado halhal looma tiri karee. Salaan kadib, haddii shirkan oo ahaan lahaa ama isku imaadkan mid siyaasadeed laga wacama imaan lahayn, laakiin hadda wuxuu noqday mid cilmi. Waa markii ugu horreysa horta oo Garowe imaado, aada ugu faraxsanaa inaan maanta joogo. Haddii marka dad badan aan dhahay qoraallada aragnay, haddii aan wax caadi iska qoro, haddaa hindhiso waxaan leeyahay siyaasadaad ka wado, haddaa cilmi baaris ka hadlo waxaan leeyahay siyaasadaad ka wado. Horta bal waxa aan uga dan leeyahay hala ogaado. Maanta aan u soo jeesanno dhinaca aqoonta, aan ku soo koobno. Islaamku muxuu lagu bilaabay? Iqra', wax akhriyaa la yidhi. Maxaa haddana Ilaah uu noogu mana sheegtay? Qalin. Akhri iyo qalin waa wax islaamku faray. Aakhirana kitaab kalaa ku sugaaya. Kulli marka noloshoodna waxay noqotay waxbaro. Amarka ugu horreeyo la bixiyey, waxa ugu dambeeyood arki doontana waa kitaabkaagii oo lagu soo hordhigay. Marka waa in lagu dadaalo waxbarashada. Waxbarashada mid hore iyo mid dambaba way leedahay. Waxaad aragtiin taariikhda iyadoo la baarayo godad hore ee wax lagu qoray dhulka hoostiisa, historyga laga baarayo. In the future astronomy iyo cilmi baaris cusub hadda hore loo baarayo. Wakhtiga la joogo problem jiray ee dhacay xalkiisaa la raadinaya. Marka cilmigu mid horena waa leeyahay, mid hadda la joogana waa leeyahay, mid dambena waa leeyahay. Buugtaas la qoro oo dhan ama cilmi kastoo la helo waxaa lagu aruurayaa library. Waa kelmad Laatiina oo library ka timid asalkeedii. Islaamkuna waxa u yaqiin madxaful kitaab ama meesha kitaabada lagu aruuriyo. Inkastoo waddamada reer galbeedka sida Gutenberg, Jarmalka oo waqti dhow ahay qarnigii la soo dhaafay oo ku faanay inuu yahay ninka ugu horreeya wax daabacad sameeyey, haddana dib taariikhda markaad u raacdo, dhowr kun oo sano ka hor waddamada Ciraaq iyo Siiriya, waddamada islaamka ayaa waxay ahaayeen meelo wax lagu daabaco. Kitaabka ugu badan adduunka ee la daabaco waa kee? Waa Bibleka. Meel kastuu yaallaa, hoteeladuu yaallaa, baska tareenkuu yaallaa, laakiin kitaabka ugu badanee la akhriyo waa kee? Waa Qur-aanka. Adduunka oo dhan kitaabka ugu badanee la akhriyana waa Qur-aanka kariimkaa. Waa mar kale waa idin salaama. Aad uu leeyahay casharka ama makaatibta, ma rabo waqti badan inaan idinka qaado. Waxaan mar kale u mahad celinaa dadka halkaa isugu yimid. Cilmigu waa in wax ka bedelo noloshaada. Shalay haddii aad xirfad lahayd ama si loo dhaqmaayay, siyaasadda waa isbedelaan, siyaasiyiintaa joogo. Shalay haddii dictatornimo ay shaqaynaysay laga gudbo, dib uguma celin karta bulshada. Gabar reer Garowa oo jaamacad dhigato ayaa aabbaheed waxay ku tiri: "Aabbe, imtixaana leena caawiilada wax la soo akhrisanaa." Maya uri, maya, inta fadhiis, intaa ku akhrisanay. Maxaa dhacay? Waxay gabartay hooyadaa hooyadeed waxay tiri arday wax la soo akhrisana, anayna ii timid, marka bixi maysa. Gabadhaas maxay khaladay? Waxay khaladay jiilkii iyo wakhtigaa isbedelay inay isla beddeshay ahayd. Reer Garow marka adigu waxaad tidhahdee waxaa dhahay hooyadii xalay gabadhaaba tiri aabbihina waa dhahay. Horta mid hala reebo, bal aabbihii hooyada la isku darsan. Hooyo haddii aad tahay marka maxaa laga rabaa? Sabir badan, soo maa? Naasaad nuujine, ilmaha caasi badanaa ku jiro, kuwa naas kaa qaniinaya ku jiro. Ogaada marka dadka maamulka hayo in ciyaal badan ay naaska idinka qaniini doonaan. Gaajana ha ku dilin laftooda, ciyaalka wax siiya. Haddii kale cunuga caasime markuu ku koro, markuu weynaado, buurtii islaamaha laga tuuri jiro idin geenaayo. Marka siyaasiyiinta waxaan kala dardaarmaa dhallinyarada inay nuujiyaan, u sabraan. Hooyo waa la cijaystaa, waa laguu qaylina, haddaad mas-uul tahay waa lagu dhibaa. Kii adigu aad danaynaysa carruurtaadu waa aragtay asoo xanuunsan ee aad sharoobo u soo gadeen, waa maslaxaddiis. Sharoobadii kaa diidaa, waa ku tubee. Maxaad ugu tubee? Maslaxaddiisa. Siyaasiyiinta waxaa laga rabaa marka dad badanoo waxaad arki doontaa ee uu khasbayso maslaxaddiisa inaad ku khasabtid, u dulqaata inaad ku khasabtiin. Waxyaabaha Garoowe aan xala ku arkay oo xoogaa aan la yaabo waxaa ka mid ahay, horta si wanaagsanaa naloo soo dhoweeyey, sharafta iyo cuntada iyo meelaha nala geynayo, laakiin waxoogaa istiraal ugu noqday. China markaan joogay, quraacda, qadada, cashada horteeda antipasto waxaa nala sii jiray yaayo oo la miiray koobad cabe. Inta qadadii ka hor shala qaraana lagu bilaabay, 4 saac qaraa la siiyey. Odayaasha xala musqulay ka bixi waaya. Marka jadwalka baasha la toosiyo.
Inta markaan imida laba baadiyaa ugu jirta. Horta Gaas, president Gaaskii hore iyo madaxweynaha hadda Dani, labadaba isku jaamacada ahay, laakiin waa iga dambeeyeen, laakiin labadu waa iga daaweyn yaa ma yaro. Laba baadi oo ugu jirta mid ka mida waa helay. Macallinkii ugu horreeyay ee jaamacadda ii bilaabay reer Puntland waaye, intaa ka helay. Waa macallinka koo jaamacadda ii bilaabay, waa joogay, alxamdulilah. Laakiin waxaa la yidhi ardataada badanoo waxaa joogta wasiiree, iyadana madaxweynaha ka codsaa inuu liiskooda iisoo gudbiyo. Waadna mahadsantihiin.